Magaalada ahna gobernatoraha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Xildhibaan Yaasiin saaxiibkay ahna taliyaha ciidanka nabad sugidda, iyo dhammaan saraakiisha, sarreeyayaasha, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan loogu mahad celinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan. Dhammaanta waxaan idinku soo dhoweynayaa kuna faraxsanahay caawa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda tan. Run ahaantii waxay ka mid tahay mas-uuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Doorashaduna waxay ka mid ahayd activitieska ama shaqooyinka ay booliisku qabtaan mid ka mid ah ay ahayd. Ma aha caasimadda doorashada lagu qabtay keliya maaha, ee doorashada waxay ka socotay dalka oo dhan. Booliiska Soomaaliyeedna waxay joogeen dalka oo dhan. 11 baan u malaynayaa degmo ama magaalo ayay doorashadu ka socotay. Dhammaantoodna waxay ahaayeen miday joogeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo ka mas-uul ahaa meesha venuega la yidhaaho ama locationka doorashadu ay ka dhacaysay, iyagoo mas-uul ka ahaa musharaxiinta, ergooyinka, qalabka yaalla, dadka ka shaqaynaya loogu talagalay doorashada inay hagaan, madaxda ka soo qaybgalaysay. Dhammaan waxaa mas-uul ka ahaa inay doorashada halkaa ku qabsoonto ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu aaminay amnigiisa dalka oo dhan. Waxaana ugu hambalyeynayaa inaan wax agsidana uusan ka dhicin doorashadii hadda lasoo dhaafay. Inta hadhay oo aan isleeyahay 70% haddayan ka badnayn way dhammaatay, oo magaalo madaxyadii wax yar hal iyo laba ay ka dhiman tahay mooye way ku dhammaatay. Magaalooyinkii kalena haddaa loo socdaayo wax yar baa ka dhiman. Marka horta waxaa mahad leh Ilaahigii subxaanahu wa tacaalaa na haleelsiiyey, nala garab qabtay inaanu nabad ay doorashada inteedii hore ay nagaga dhammaatay. Inta dambena waxaan ka rajaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu sidaa noogu dhammeeyo. Waad garan kartaan doorasho haddii ay dhacayso isjiijiid siyaasadeed iyo aaraar lagu kala duwan yahay iyo muxuu ahaa, waa caadi, waa adduunka o dhanna way ka dhacdaa, annakana waa naga dhacday in la isjiidjiido way dhacday. Laakiin hay-adaha ama institutionada dalka kan jiraa maanta waa institutionno aada u tiro badan oo qoloba meel u xil saaran tahay, qoloba meel ka mas-uul tahay. Annaku haddaanu nahay ciidamada amniga, oo ma aha keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, howlgalladaas iyo shaqadaa waxaa guud ahaan dusha nagala qabanayay ciidanka muxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka NISA iyo ciidanka asluubta. Afarta ciidan waanu u dhammayn. Sidaasay tahay oo aanu dusha aanu ka wada qabanaynay, annaku locationadaanu u badnayn. Marka sidaasaa iyadoo isjiidjiid jiro oo kale eed sheegasho jiro oo kursigayga hebel baa qaatay iyo kursigayga heblaayaa qaadatay, waa tartan. Doorashooyinka mar haddii la gelayo waxaan u malayaa waa la isriixayaa, waa baabuur ciriiri ahoo hal kursi laho, nin walba kursigiiba saddex qofood rabto. Marka inaad qaylo noocaa maqashaan waa dhici kartaa, laakiin annaga mas-uuliyaddeenna waxay ahayd doorashadaasi inay ku dhacdo si amni ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku guuleeyey. Waxaan rabaa inaan halka ammaan uga soo jeediyo dhammaan hay-adihii nagala qayb galay oo ay ugu horeeyaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo muxuu ahaa prime minister ku-xigeenka, madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu naftoodu hagista qeyb ku lahaa, oo la isugu tegey muxuu ahaa in muxuu ahaa doorashadani ay si amni ah wakhtiyeysan ay ku dhacdo. Waana noo maraysaa meel wanaagsan, inta kalena waa noo dhammaanaysaa waan u malaynayaa insha Allahu tacaala.